Waryaadaheen, hello hello, waa Qumaya Xor Xiltigiid, waa anigii oo soo laabtay. Okay, so sheekadii ku saabsanayd yowmal qiyaama, aakhirada, baynu sii wadaynaa. And obviously video kan ku horreeyay baan soo dhiga, waxyar baa idii sharaxaya oo ku saabsanayd buuggan iyo 5000 years of ancient civilization, yeah, Egyptian ancient civilization. The Egyptian kii horena maxay yidhaaheen? Waxaynu ka keenay dhulka awoowayaasheen, dhulka ilaahiyadii, dhulkii Kushaydku deganaayeen. Waa dadkaynu inagu nahay, ka koobanahay as Soomaali, yeah, oo berigii dee waaq iyo barwaaqo la isticmaalayay. Dadkii waqtigaa jiray baa la oran jiray Kushites, oo 10,000 oo sano weeye. Laasgeel waa 10,000 oo sano, yeah, Egyptna 5,000 oo sano. Marka isku gee, yeah, taariikhda adduunka, yeah, historyga adduunka waa inaga. But then again, god madow baa laydin geliyay, goortaad kasoo bixiyaysiin ma garanayo. But obviously maalin baad mugdiga kasoo wada baxaysiin. Faynuuskii aan daarano, yeah, laydhkii nuurkii aynu daarano, godadka mugdiga lagu wada jiro ha laga soo baxe. Okay, Venus, faynuuskii waa inoo daaray. Venus meel wacan bay ku jirtaa, godad wacan bay maraysaa, meelo interesting ah bay Venuska daacirka soo qaaday. Faynuuskii inta lasoo qaaday baa la yidhi meel Madiine la yidhaaho, meel Kacba la yidhaaho ayaa lagu aaday. You know that cornerka waxaa lagu aadiyey Venuska dee cirka, yeah, waxar yar. Markaasaa lagu dadkii oo dhan layidhi kaale ku wareega, yeah, idol worship, yeah, sanab caabud baa laydinka wada dhigay. Markaasaad ismoodaysiin inaad Ilaahay u mahadnaqaysiin. Interesting, innit? Markaasay ku leeyihin dhulka barakaysan baanu tegaynaa. Marka Ilaahay dhulkaa keliyuu barakeeyey. Idinka dhulkiina muu barakaynin? Adduunka dhulka kale ma Ilaahay ma barakayn miya? That is very interesting. Anyways, khumkhumtiina waa inoo daaray, shayaadiintaynu khadka ka saaraynaa. And waxaan soo xasuustay iminka, walaahi bilaahi, sheekadii DP World iyo dee nimankan inay rabaan ila Maraykanka iyo Yuhuudday rabaan inay u qabtaan dhulkii Kushaytka, yeah, and especially dhinaca aaga Berbere maaragtay, and obviously dhinaca Saylac iyo Harar, yeah, religious wixii dee diinta ku saabsanaa, yeah, ayaa yaala. Shuukhdiina waa kuwa wada bari ku aasan, the ancestors. And maxaan ku idhaahayay, Berberana ile waa meeshii ugu horreysay bacmushtarku ka bilaabmay Silk Roadkii. And waxay rabaan iminka inay gacanta ku dhigaan because waa halka meesha dee meesha keliya atmosphereka ka furan tahay, yeah, atmosphereka, maxaa la yidhaha, dee atmosphereka samada sare ayaa laga gelayay, oo waa halkay rabaan satellite-yada inay geliyaan. And it's funny, haddaad dib ugu laabatid in the late 60gii, meelaha 70gii, markay Maraykanku leeyihiin dayaxaanu tagnay, Berbera airportkeeda ama dee ha Berbera imika airportka la dhisay waxaa dhisay Ruushkii, because halkaasuu rabay inuu ka duulo, uu dee satellite-yadiisa ka dirsado, ilan cirka la tegaya waa satellite hadaad gelin karaysid meelahaye, ya. Marka waa kuwii Maraykanka is haystay, and then suddenly waa kuwii dowladdii kacaankii iyo Ruushku isku xumaaday, and then Maraykankii iyo dowladdii kacaankuna isku xumaaday. Markaasaa shax beena la sameeyo, la yidhi ho moonkaanu tagnay. I think